Ay maanta ku beegnayd 29 guuradii kasoo wareegtay maalintii magaalada Burco lagaga dhawaaqay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Caynaba waxaa laga xusay xuska munaasabadaasi, waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay faafka hore dowladda hoose ee degmada Caynabo ugu horreynba ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, isduwayaal iyo xildhibaano. Waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen sida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u tahay muqadas.
Maanta waxa weeyaan maalin ah maalin farxad leh oo ah wixii 60kiina ka lumaynu la soo noqonnay 91kii, oo markii horena aynu si dhayaldhayale ciyaar ugu geynay, markii dambena dhib badan aynu mudannay, oo aynu 29 guuradiisii aynu joogno saaka ayaynu xafladdan ugu dabaaldegaynaa, iyadoo uu sababay inaan dabaaldeggii dhici jiray ee waddanka ka dhici jiray xanuunka safmarka ah ee adduunyadoo dhan haddeer kaga cabaadiyey loo joojiyey. Halkanna waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak weeyaan oo
Sidaa awgeed farxad bay inoo tahay iyo guul in Ilaahay ina gaadhsiiyo 18-ka Mey oo ah 29-kii guuradii, oo maanta inamadii ku dhashay ama cabdhihii ku dhashay ay yihiin hooyooyin iyo aabbayaal. Sidaa awgeed qarankani kolley wuxuu u socdaa ama shacabkani waxay u socdaan waddo dheer ayaynu ku soconnaa. Sidaa awgeed waxaynu rajaynaynaa ama aynu gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah inaynu caalamka ka mid noqonno.
Kuwa gudaha ku jira waa salaamaya, salaam u gudbinayaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kala duwanna waa salaamaya, golaha baarlamaanka iyo golaha guurta waa salaamaya. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo.
Maalintii nagu qaaligeeda reer Somaliland nagu qaalilaheed, waxaan salaam ballaaran halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Madaxweynaha ayaan uga diraynaa, waxaan ummaddiisa uu xukumo. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland ha noolaato, ha israacdo. Maanta waa maalin nagu qaali, madaxweyne.
Sidaa awgeed waxaan leenahay dhammaan shacbiga Somaliland, maantoo kale waa maalin qaali ah, dhammaantiin hambalyaan leenahay.
Waxaanu hambalyeynaynaa xuska sanad guurada 90aad ee 18-ka Mey. Waa maalintii aynu qarnimadeena la soo noqonnay. Waa maalin qaaliya, qaranka Somaliland qiimo weyn ugu fadhida. Somaliland waa 29 jirsatay. Uma baahna haddeer xagxagasho, waxay idinka baahan tahay un aqoonsi fudud oo waxa weeye aad danihiinna iyo aayihiinna aad ka tashataan.
Ciddii aaminsan Xamar baa meel hebla maraysa inay Somaliland wax yeelayso, waxba yeeli maayaan. Qolada Xamarna waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan waxba idinka cabaynin oo idinka qodmaynin ha ku daalina oo wakhtiga ha iskaga lumina, ee wax kaloo dani idinku jirto oo dadweynihiinna dani ugu jirto mas'uulka u tihiin ka shaqeeya.
May 18-ka May maxay ku timi? Maxaa loogu dhawaaqay? In la isweydiiyaabaa wanaagsan. Wixii ciidan Burco joogay halkaas baa waagu noogu beriyey ilaa iyo lagaga dhawaaqay maalintii ilaa 11-kii meelaha, ilaa 10-kii inta udhexaysa ayaa lagu dhawaaqay. Halkaas baanu heegan ku ahayn. Dhibta waddanka loo soo maray, xornimadan inuu la soo noqonno keentay, dhib sahlan ma yahayn. Ilaa 150,000 oo qof, ilaa 200,000 ayaa ku shahiidoo ku dhintay.
Shacabka waxaa ku korteen 29-kaa sannadood, waxaa ku korteen barwaaqo, waxbarasho, aqoon kararsi, dhisme, intaasaa ku korteen. Qaar idinla midaa jiro intaa aan midna haysan. Haddaynaan tashan, haddayn rag inoo talin, haddaan maamul inoo talin, haddaynaan ka dagaalamin, haddaynaan ka xoroobin, taasaynu la mid noqon lahayn maanta. Waxaan leeyahay Ilaahay wiina tusay dariiqii toosnaa. Waxaan kale oo leeyahay, war waxaa meesha yaalla gobolka Saraar haddaynu nahay, nabadgelyadeenna, horumarkeenna, gobollaynu la tartamaynaa, aynu hore u sii ambaqaadno.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.